Maanta maalin Sabtiya weeye, bisha Nofembarna waa 30. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidii qiimaha lahayd ee qaayaha lahayd ee lagu soo dhaway magaalada Garoowe, magaalada caasimadda ee dowladda Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadweynihii faraha badnaa oo gabdhaha lahaa, oo wiilasha lahaa, oo dhallinyarada lahaa, oo maamulka gobolka heer gobol iyo heer degmo lahaa, oo taliska ciidanka booliiska lahaa, oo taliska ciidanka daraawiishta lahaa, oo dhallinyaradii ahaa, oo gabdhihii ahaa, oo wiilashii ahaa, oo ardaydii ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa caasimaddaydii, waa magaaladaydii. Waxaa soo baxday inaan ahay reer Garoowe, in halkaa layga jecel yahay sida madaxda kalena loo jecel yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Garoowe waa caasimaddii Puntland, waa ammaan weeye, waa nabad baa ka jirta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad fiican baa jooga. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidaa quruxda badan ay ii soo dhoweeyeen. Waa abaal wanaagsan, waa igu leeyihiin, anna waa ka mutaystaa, waa ku leeyahay. Waxaana Puntland u rajaynayaa khayr, nabadgelyo, barwaaqo, bashbash iyo mustaqbal wanaagsan. Aad baa u mahadsan.
Deegaanada soo madhay, deegaanada soo madhay balnin.
Deegaano badan baan soo maray. Waxaan soo maray gobolka Mudug, gobolka Bari, gobolka Sanaag Bari ama Sanaag. Waxaan soo maray Karkaar. Dhul badanna waa ku faraxsan inaan soo maray. Aad baa layga soo dhoweeyey. Waxaan idin siin doonaa warbixin faahfaahsan oo socdaalkaygii iyo wixii ka soo baxay ku saabsan. Aad baa u mahadsantay.